Jirtay wiilka gabadha buu jecel yahay, indhahana uma dhammayn karayo. Maanta waxaanu arkaynaa Tuchel oo tababarayaasha indhahaan u dhammayn karaynin, sababo ku aadan mar kasta oo goolka ugu dambeeya laga dhaliyo ama guuldarro dhabarka loo saariyo, isagoo salaamaya ama gacan qaadaya, weliba indhaha u dhammayn karayn. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo weliba xitaa falanqeymaha kulamadii la ciyaaray. Chelsea fadeexadeedii ayaan dul istaagi doonaa, waqtina aan siin doonaa marka la eego. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, hoose nagala qayb qaado safarkeena iyo ololaha nus milyanka ruux aanu ku hiigsanayno. Aad baad ugu mahadsan tahay daawada, waanu kaaga mahad celinaynaa. Aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay maanta marti u noqotay kooxda ku ciyaarta garoonka Elland Road, isla markaana Leeds United lagu magacaabo. Guuldaro xanuun badan baa dhabarka loo saaray, taas oo qalbiga ka jibisay caashiq kasta oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ama u sacabtuma oo daawado kulamadeeda, cishqina u haya naadigan ku ciyaarta midabka buluuga. Laakiin guuldaradan waxay noqonaysaa ti ugu xanuunka badnayd in ka badan 27 sano oo ku dhacday Chelsea, isla markaana kasoo gaarta kooxda kubadda cagta Leeds. Ficlan waa sax, waxaan kuu sheegaya been maaha. Guuldarro xanuun badan oo maskaxdaada ka weyn baa dhabarka loo saariyo kooxda Blues, weliba lama filayn marka la ego. Weliba natiijadan maanta soo baxday waxay ku siinaysaa khasaarooyin biljumla ah, keliya maaha saddex dhibic. Marka la eego, waxaad garan karaysaa bal qiyaas marka garoonka isagu laga saaro, islamarkaana casaan loo taago difaacaagii ugu fiicnaa, islamarkaana adigu rahan aad ka dhiganaysay in kulamada soo aadan wax badan uu sameyn karayo. Imise ayaad adigu islahayd ninkan wuxuu noqonayaa kan kooxda badbaadinaya waqtiyada ay u baahan tahay? Laakiin nasiib daro maysan dhicin oo guuldaro xanuun badan ayaa dhabarka loo saaray. Bal qiyaas marka goolhayahaagu isagu hadiyad u dhiibto. Bal hadiyadan maaha build up pass lagu sameynayo halkaa laga soo dafay, laakiin isagoo isku dayaya khadka ugu dambeeya, risk intaa la egna qaadanaya, haddana laga dafayo oo la dhalinayo. Sorry Mendy, adigu maahid Ederson, sababtoo Ederson wuxuu garanayaa marka build upka la sameynayo sidaa loogu gambiyo khadka ugu dambeeya. Martial imise jeer waad aragteen isagoo sidaas ku sameynaya? Jota imisaad aragteen marka leo? In ka badan hal jeer oo Ederson uu sameynayo, sababtoo ah waa tababar, tababar, tababar. Waxaan la isku tababarina adigu marka ringaha la saaranya iskuma tababari karaysid. Haddaba Chelsea ayaan ka hadli doonaa, waxaana ay noqonaysaa muddo dheer kadib, waa 27 sano guuldaradan markaasi Leeds saddex gool bay markaa kaga adkaatay. Mar kale ayay garaacaysaa. Muddooyinkii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ma ahayn mid sidaasi loo gelaya. Tuchel in qeybta hore ka hambiyadaba lagu marsiiyey laba gool iyo waxba waa markii ugu horeysay la arkayo. Taariikh kale oo madow ayaan dhihi karaynaa marka la eego. Macalin Tuchel wuxuu isagu kusoo galay shaxdiisii caadigeed 3-5-2 maanta marka la eego, inkastoo 3-4-3 bilowgii hore u ekeed, laakiin 3-5-2 ayaad arkaysa, sababtoo ah Kalidou Koulibaly, Thiago Silva, Reece James waxay ahaayeen xidigo difaacyo ah. Reece ma ahayn dambeed midig, wuxuu ahaa difaac dhexe marka la eego, waayo booskiisa waxaa ciyaaraya Loftus-Cheek, Kai Havertz iyo Raheem afka hore buu ku tuurtay, ka korayana ka winger ahaan buu isagu dhinacaasi u siiyey Gallagher, Mount iyo weliba ninkii ahaa Jorginho. Laakiin ka creative ahaan Mount ayaa isagu ahaa, islamarkaana u dhowaa khadka xidigaha Kai Havertz iyo weliba Sterling. Bilowgii hore, 10kii daqiiq ugu horreysay ciyaartaas, haddii ka sheekay aad tirahdid, waxaan ku micnayn lahaa hal kelmad, waana fursadaada haddaad lumisid adigu waa lagaa faa'iideysanayaa. Weliba adi haddaad ka faa'iideysan weysid, qof baa qaadanayo adiga kugu dilaya. Ficil ahaan intaa ayaa markaa ku nisbayn karaysaa marka la eego natiijadii maanta. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea in ka badan saddex fursood bay heshay marka la eego daqiiqadihii ugu horreeyey. Waxaad garan karaysaa inay lumiyeen, laakiin mushkilad ayaa dishay kooxda marka la eego. Hal mushkilad, mushkiladaasi wax kala ma ahayn, mushkiladaasi waa kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea ma haysato weeryahan. Waxay isku dayeysaa laad inay soo qaadaan, ma haystaan weeryahan classic oo sanduuqa ugu jira, ama xitaa marka la eego weeryahan dilaa oo iyagu dhammaystiri karaya fursad barkeeda. Waxaad arkaysaa Sterling baa isku daya, waa luminaya. Waxaad arkaysaa Cucurella, asalka weeryahan maaha. Waxaad arkaysaa James, waxaad arkaysaa Loftus-Cheek oo aad arkaysa isaga in loo tuuray kubad hal taabasho. Waxaad xusuusataa goolkii kooxda kubadda cagta Tottenham ay laga dhaliyay, James uu ka dhalinayo oo kale ayaa loogu dhigay. Waxay ahayd hal taabasho isagu markaas inuu ku taabto. Maxaa keenaya inaad qabatid oo aad siiyeysid oo waa la xirtay difaaci? Nadiga kubadda cagta Leeds 10kii daqiiq ugu horreeyay ma fiicnayn.
Chelsea chance based. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen kooxda kubadda cagta Leeds oo difaaciya nidaam ahaan aada u fiican iyadoo ay ciyaartay. 4-2-3-1 bay ku ciyaariyeen, dib bay u noqdeen 4-4-2 markay difaacanayaan. Waxay isku dayeen counter attack inay ka faa'iidaystaan, laakiin hal mid bay ku socnaayeen. Chelsea waxay kala dagaalameen halka ugu weyn ay ka khatar badan tahay ama ugu khatar badan tahay waa build upka, inay kubadda soo dhisaan. Macnaha mar walba waa la cadaadinayay qadka dhexe. Marka ay kubaddu bartamaha garoonka ay imanayaan, waxaad arki karaysaaba inaan chance loo siinayn kubaddu inay soo bixiyaan. Xidig kasta, laba ilaa saddex xidig, Jorginho looma ogolanin walaa xidigii kale Mount, Gallagher iskaba hilmaan. Waa keenta markaa kubadda in goosha iyagu ay ku celiyaan. Mar walba oo la xiro xidigihii waa loo yimid Mendy, qaladkii kaaritiga ama masiibada buu isagu galay, waa laga soo qaatay, waa laga dhaliyey, taasoo ku timid cadaadiska. Sidoo kale goolka labaad waxay ku tusinaysaa doorka kubadaha dhulka yaalla marka la eego, waa lasoo qaaday. Goolka intaan la dhalin waxaad garan karaysaa xidiga cajiibka isagu Rodrigo dhaqaaqa uu isagu dhaqaaqay, sida uu akhriyay kubadda halkay iman doonto, Reece James sida uu isagu uga dhowhana inuu raaco xidigan iyo madaxa in lagu dhufto la dhamaystiro. Fadeexa bay u ahayd. Gool kale baa ka dhashay marka la eego. Aaway Koulibaly? Aaway difaacyadii kale? Macnaha maanta Chelsea waxay ahayd zero marka la eego, koox bilaa ruuxa, bilaa markaa natiijo ah, bilaa macalina, bilaa afkaar ahayd, bilaa tactica ahayd. Wax ay iyagu garoon ka sameeyeen maysan jirin. Chelsea midabkeeda unbaa soo xaadiray mooyaane, wax kaloo ay ka sameysay maanta ma jirin. Fadeexa baana ku dhacay Chelsea, dhulka baa la mar. Adiga waxaa la yidhi markaa goosha guminaysid Ederson ma ahayd Chelsea marka. Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Newcastle waanu falanqeyneynaa haddaanan idhaahno ilaa iyo beritoole ma dhamaynayno, sababtoo ah ciyaar aad ka helaysid wax walba, fursado, goolal biljumla, ciyaar bandhig cajiiba lahayd, grinta, ruux iyo dagaal. Macnaha kooxda kubadda cagta ee Newcastle oo iyadu qeyb kamid ciyaarta fiicnayd, si lamida kooxda kubadda cagta ee Man City oo iyaduna qeybtii dambe ciyaarta awooday inay soo laabato waqti laysiri, kuwana caawa waa galbadeen oo way tageen, weliba mucaaradkii ay bilaabeen inay dabaaldegaan. Laakiin haddana waxaa soo dhan wiilasha Pep Guardiola way kasoo laabteen, isla markaa natiijadu waxay noqotay 3 gool iyo 3 gool, taasoo markaasi record ay City ku dhigtay. Macnaha waxaa laga hadlayaa in lix naadi ay heleen 20 kulan iyo ka badan away ama banaanka in unbeaten ay kusoo aadaan. Hadda waa 20 kulan iyo ka badan. Naadiga Man United hore u sameysay 2020 21, Arsenal saddex iyo afartii 2000 sameysay markaasi si lamida 2002-dii 2001-kii bay sameeyeen isla Arsenal. Liverpool 2019 20-kii, Chelsea toddobadii ilaa sagaalkii bay iyagu sameysay 20 kulan. Naadiga kubadda cagta ee Cityna waxay sameysay markaasi 20 kulan. Waayo City waa laga fiican, naadiga United baa ugu fiican 29 kulan, waagii Solskjaer bay iyagoo unbeaten ahayn. Naadiga kubadda cagta ee Newcastle iyo weliba markaa Man City ciyaartoodu dhadhan gaara bay lahayd. Pep Guardiola xidigo badan buu chance siiyey. Marka la eego labada kooxoodba waxay ciyaareen mid kastaba qeyb, mid kastaba awoodiisu wuxuu qaatay qeyb kamida ciyaarta. Waayo waxaad arki karaysaa kooxda kubadda cagta ee Man City oo qeybtii hore aanu fiicnaynaysa, markaana mushkiladay ahayd ama mushkiladay qabtay 10-kii daqiiqa ugu horreeyay mooyaane. Kooxda kubadda cagta Newcastle waxay la timid macalin cajiiba, mashruuca quruxda badanna wuxuu ka mid yahay mashaariicda kooxaha ugu fiican marka lago Yurub. Markaad eegtid marka ay iibsadeen reer Sacuudi, caawa ay ciyaarayeen Imaaraatiyiinta iyo weliba markaa Sacuudiyiinta, sababtoo ah labada naadi milkiyadoodu midna Sacuudi baa iskaloo Newcastle ah, midna Imaaraadka baa laga leeyahay oo Man City ah. Sidaas daraaddeed labaduba mashaariic fiican oo qurux badan bay sameynayaan, gaar ahaan Newcastle oo si qurux badan markaasi ku socota. Markaad aragtid saxiixda cusub, waxay noqdeen kuwo lafdhabar u ah. Nick Pope marka laga hadlayo, Botman markaad fiirisid, Bruno Guimaraes marka laga hadlayo, xitaa marka lago xidigaha weerarka Wilson iyo weliba Almiron iyo weliba ninkii kale ee Maximin oo iyagu hore u joogay. Nadiga kubadda cagta ee City lafsadoodu maanta 4-3-3 bay kusoo galeen iyagu, laakiin Bernardo Silva ayaa maanta lagu bedelay booskii xidiga Riyad Mahrez oo isaguna chance la siiyey. Kevin De Bruyne iyo Rodri iyo weliba Gundogan waad arkayseen. Yacni xidigaha marka la eego qeybtii hore kooxda kubadda cagta ee City iyadu waxay la timid goolka. Goolkaas wuxuu ka dhashay kubad laad dhanka markaa midigta ka timid, isla markaana xidiga Bernardo isagu abuuray, laakiin goolkaasi wuxuu ahaa mid ciyaarta gebi ahaanba bedelay oo iyagu markaa jaantaar rogan ka dhigay ciyaarta, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Man City inta wixii ka dambeeyey kooxda Newcastle way soo laabatay. Ciyaar fursado badan bay laha ahayd, ciyaar cajiib oo kooxda kubadda cagta ay ku guuleysatay in khataro badan ay ku abuurto goosha kooxda kubadda cagta ee Man City, weliba natiijo cajiiba iyadoo la timid. Bal laysiri maanta iyadu way guuleysanaysaa, waayo goolka koowaad marka la eego City ay dhalisay kadib waxaad aragteen in laba gool oo degdega kaalay hoo la yiri kooxda kubadda cagta ee City. Markaas baa laysiri Newcastle awoodan halkee bay ka keentay? Macnaha koox.
Awood u leh in gadaal ay markaa kubadda haysato marka laego marka iyagu haystaan. Sidoo kale inta badan kubadaha mubaashirka ama tooskaba iyagu ku ciyaarayeen, taasoo nocma laga awood roonaaday kooxda kubadda cagta ee Man City, sababtoo ah marka laego qaladaadka ka dhacay xidigaha qadka dhexe iyo weliba Rodri oo aad moodo nocma in awoodiisa uu isagu u batay dhanka marka uu ka ciyaaraya xidiga Bernardo. Sidoo kale Kyle Walker oo aad arkeysa mar walba isagu inuu masaaxo siinayo xidiga Saint Maximin oo sun ku noqday kooxda kubadda cagta ee City qeybtii hore, waayo waxaad arki karaysaa in laba assist isagu ku sameeyo fursadihii cajiibka marka la eego. Waxaad arki kartaa goolkii kaloo Maddison ee markaasi labaad isagu dhaliyey, waxaad in markaasi bartamaha uu kasoo qaato ilaa iyo assistiga afka hore goosha uu isagu gaarsiiyo in uu la soconayay wax dhibaataa markaasi iyagu uusan kala kulmin, taasoo kutusinaysa markaa City inay daciif ka ahayd ama faqri ay ka ahayd joojinta kubadda qeybtii hore. Kooxdu waxay awood u leedahay Newcastle in kubadda ay haystaan, ay wareejiyaan in ka badan 20 second ilaa 30 second baad arkaysa inay awood u leeyihiin in kubadda ay gacantooda ay lugtooda ku hayaan ama ay ku jirto. Dabcan wiilkii cajiibka ahaa markaasi Kai Gundogan ha dhaliyo, Bernardo ha dhaliyo, ninkii Haaland ha shabaqa soo taabto. Macnaha Haaland aabihii saddex gool buu isagu sii maray, isaguna hadda saddex gool buu ku leeyahay Premier League marka la eego. 47 kulan aabihii isagu ciyaaray, saddexdaa gool buu ku helay. Laakiin maanta wiilka arkaysaan isagu waa ka waana markaas isagoo weli wow aan ku jirin waqti qurux badan oo u baahan markaas isbedel iyo weli wax badan inuu sameeyo. Nadiga kubadda cagta markaas iyadu Man City qeybtii hore waa laga fiicnaa, laakiin qeybtii dambe duufaantiiba ku habsatay kooxda, iyagoo laga dhaliyay gool kale oo markaasi gool free kick unbelievable ahaa Kieran Trippier oo markii dambe isaguna casaan ka badbaaday. Waxaad arkaysa si qurux badan ciyaarta loo maareeyey, cajiibayna ahayd. Nadiga kubadda cagta Man City weliba nadiga kale ee Newcastle mindhibic bay kala qaadanayaan, mid kastaba qeyb bay fiicnayd, ciyaar cadaalad dhibcahaas la dhihi karayo, sababtoo ah City inay guuleysto way dooneysay, laakiin Newcastle uma qalbin in la garaaco, sababtoo ah qeyb bay fiicnayd Newcastle, qeybna waxaa fiicnayd nadiga kubadda cagta Man City. Gesta kale nadiga kubadda cagta ay markaa Barcelona, warka xanuunka badan ee aan uhay wuxuu yahay wiilka cajiibka ee lagu magacaabo Kounde isagu inuusan ciyaari doonin kulanka caawa, sababtoo ah wiilkaasi isagu lama diiwaangelin. Mushkiladaasina waa mushkilad kooxda kubadda cagta ee markaas Barcelona iyadu haysataa. Marka warar badan oo caalamka kubadda cagta ku saabsan iyo qeybaha dambe ku eegeyna, laakiin markaad aragtid wiilka cajiibka ee markaasi Cavani, isaguna mustaqbalkiisa managa xitaa maanta maruu hadlaya wuxuu sheegay inuusan xitaa ka warqabin xilaareedka dambe halka uu isagu ka ciyaaray. Ismaaciil Sarr Aston Villa buu isagu ku biiray, xogtii ugu dambeysana sababay tilmaamaysa marka la eego. Wiilkii Casemiro kulankiisa ugu horey baan sugi doonaa. Ninkii markaasi dabcan ninkii markaasi ahaa wuxuu tilmaamayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Ajax isagu in wax badan oo positive ay ku jiraan, isla markaana wuxuu yidhi Man United oo Champions League ka ciyaarin maxaa ka jirinaysa annagoo Champions League markaa ka ciyaarin mama joogne. Wararkii ugu dambeeyay, updatekii suuqa kala iibsigay, sheekooyin kale baan ku hayaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa oo aan ka hadli doonaa umuuro badan oo caalamka kubadda cagta ayaan eegi doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay diradda saareysaa goolhaye, waxaanay dooneysaa goolhayaha kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach, wiilka la yidhaahdo Sommer. Marka aan eegay rikooradiisa, xalqo gaara baan ka eegi doonaa, islamarkaana waa mid kamid a ragga cajiibka ee nadiga kubadda cagta United ay u baahan tahay. Waa mid kamid a xidigaha aadka loo saadaalinayo, islamarkaana kubadda build upka aada ugu fiican. Waan arki doonaa markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa la tilmaamaya wadadeedu ubax inuusan ku firaashnayn, islamarkaana balqiyaas Firmino, Thiago Alcantara, Joel Matip, Gomez, Jota iyo kuwo kale ayaa ka maqan wiilasha Liverpool, ama xitaa qaarkood hadday ciyaaraan kulamada qaar ma ciyaari doonaan kulamada ku xiga, sababtoo awoodooda jiraaneed 100% maaha. Waana caqabad weyn oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay la dhibaatoon doonto. Jurgen Klopp wadadiisu ubax kuma firaashna. Markaa gabadhii Kathryn Mayorga ahayd ee markaa sheegtay inuu kufsaday amaba ku xadgudbay uu ku yaacay ninkii Cristiano Ronaldo ah, mar kale bay dooneysaa in markaa dib ay rafcaan u qaadato kadib markii faylkeedu dhowaan maxkamadda ay soo xirtay. Waxaanay dooneysaa dacwadii kufsiga ahayd ee Cristiano u haysatay mar kale inay soo rogaal celiso. Gabadhan xoogaa jeebka markuu kulaadaba dib bay markaasi usoo laba kaclaysaa si ay u qaboojiso Cristiano, xoogaa uga qaado. Haddaba Moxamed Salah ayaa isagu waxa uu ka hadlay nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo kulanka cajiibka isagu kaga hortegayo. Salah kulankiisu waxa uu ahaa mid isagu dhinacna uu ka qaboojinaya, dhinacna uu kaga goodinaya, dhinacna markaas uu ka taxadarayay marka la eego hadalkii isagu kaga hadlay kooxda kubadda cagta Manchester United. Midda koowaad, wuxuu isagu sheegay inuu diiradda saarayo tafaasiisha yar ee marka la eego ku jirta kubadda cagta. Marka la eego waxaad wajahaysaa, buu yihi, kooxo iyo laacibiin waaweyn. Marka la eego Waayo, wuxuu yidhi markaad adigu ciyaaraysid waxaad u baahan tahay waxyaaba badan inaad ka xadirtid. Waan u xamaasadaysanay inaad wajaho kooxda kubadda cagta ee Manchester United, buu isagu leeyahay. Waxaan doonayaa goolo inaan ka dhaliyo marka la eego. Waa sax, buu yidhi, inaysan sahlanayn oo laba ilaa saddex iyo laga dhaliyo oo kooxo iyo kooxda. Wuxuu yidhi waxay haystaa xidigo cajiibaysa markaan unbelievable. Sidaas daraaddeed hadda waxaan diiradda saarayaa, buu yidhi, anigu tafaasiil kasta oo ku jirta marka la eego kulanka kooxda kubadda cagta United iyo weliba dhammaan kulamada Premier League. Macnaha ninkan wuxuu leeyahay golal kale waa inaan jawaan kaga dhigaa. Emma Piers Morgan weerar ayuu digaandigaha kaga dhigay ninkii ahaa Thierry, waa ninkii Wayne Rooney. Rooney isagu waa taqaanaan, dhowaan buu hadlay barnaamijkeena Maxaa Cusub baadna kaga dharagteen. Waxa uu si cad u sheegay naadiga kubadda cagta ee markaa Man United inay meesha ka saarto Cristiano Ronaldo. Hadda isaga ayaa weerar lagu qaaday. Piers Morgan waxau leeyahay adigu waad ka maseyrsan tahay, waad ka hinaasaysan tahay markaasi oo ka hinanaasaysaa, maxaa yeelay ninkan wuxuu gaaray qima, adiguna waad gaari weyday. Markaa haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda ninka lagu magacaabo Pjanic muxuu Turkiga kasoo faa'iiday baad leedihiin? Sababtaad aragtay tintiisu isagu inay buuxdo, bal isku fiiri baa layidhi labada sawir, sidii hore u ahaa iyo ka maanta uu yahay. Waxaa keliya uu kasoo faa'iiday waa tintii uu soo beertay baa la tilmaamaya. Qaar badan oo ka tirsan cushaaqda dunida kubadda cagta ayaa aada ugu maadeystay marka la eego wiilka Pjanic oo ay u arkaan laacib cajiiba, laakiin haddana Turkiga wuxuu kasoo faa'iiday tintiisa uu soo beertay ay tahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeeda cajiibka ah ninka lagu magacaabo Marcelo, kaasoo xilciyaareedkan ka dhamaaday kooxda Malaki, kabtankii kooxdana isagu ahay ninkii u qaaday koobkii UEFA Champions League sarana isagu u luxayay, ayaa la tilmaamaya in dalabaad uu ka haysto gudaha wadankaasi Spain, Nice, markaa Marsilio Faransiiska. Laakiin waxaa jira naadiye kale oo gudaha wadankaasi Spain sida Qadish, nadiga Sociedad iyo kuwo kale ayaa la tilmaamaya iyagu inay doonayaan. Xitaa Celta Vigo Javi Galan baa ka tegi karaya, la yaab ma noqonayso markaasi. Haddaba sheekooyin badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan baan idin hayaa. Ninkii ahaa Donny van de Beek, ninkan sidaad ogtihiin niyadiisu way dhimatay kadib markii kooxda kubadda cagta United ninkan ay dishay waagii Solskjaer, xitaa macalinkii ka dambeeyey Ralf Rangnick. Laakiin wuxuu ku adkeysanaya Erik ten Hag in ninkan weli jaaniskiisa uu iman karayo waqti uu niyad jabsan yahay, isla markaana xaalkiisu wuxuu yahay. Laakiin wuxuu leeyahay fursad ma jirto ninka Holland ugu noqonayo, laakiin hadda ayuu isagu janis haysta, uu soo noolaan karaya. Ima Casemiro waxaa lagu tilmaamay dalabkii kooxda kubadda cagta Man United isagoo ka ogolaaday inuu ahaa dalabkii saxda ahaa iyo kii loo baahnaa, sababtoo ah laacibkan wuxuu ku guuleystay baa layidhi in uu kasbado qulubta mucaashiqiinta kooxda United marka la eego imaanshihiisa. Laakiin garoonka gudihiisu weli way dhiman tahay sheekadu, waa faanoole fara kama qodna. Ima John Terry ma qabo kooxda kubadda cagta Arsenal sida loo ammaanayo inay tahay. Waxaan xasuustaa sanadkii 2004-tii, 2005-tii baan filaya inay ahayd, ciyaartii 2-2-da ku dhamaanaysay bulisonka free kick Thierry Henry isagoo ku xaday. Waxay ahayd ciyaar cajiiba. Marka laga bilaabo kulamadaas iyo Arsenal wixii dhex maray, John Terry ammaanteeda ma dulqaadan karayo. Sida loo ammaanayo Sport Bible warbixinay soo dhigta buu isagu kaga hadlayay, intu sii sheergareey buu yihi no. Macnaha waxaa lagu qoray Arsenal wacdaradeedu goolashay dhalinayso, dhibco ay haysato, yani xilheereed qurux badan inay qaadan karayso. No, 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 maya, maya, maya buu leeyahay. Emma Tuchel si yaab leh buu isagu uga hadlay marka la eego arrinta cajiibka ee dagaalkii ula galay Antonio Conte. Muxuu yidhi mataqaanaa? Anigu waxaa laiga adkaaday waxay ahayd ama tababarayaasha looga adkaaday malihi murqo xoogan oo ku kuusan, sidaas daraaddeed waa sababtii keentay in Conte isagu iga adkaado, sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal saas buu ugu maadeysanayaa. Ima reer Glazer waxaa leeyahay cadaadisku wuu kusii kordhayaa, sida kelmaddu macna u leedahay, sababtoo ah ninkii ahaa Newton waxa uu isagu ka hadlay inay diyaar u yihiin Sir Jim iyo weliba tiimkiisu inay la wareegaan kooxda kubadda cagta Man United haddii dalabka markaasi lasoo diyaariyo ama xitaa suuqa lasoo dhigo Manchester United. Weliba xitaa waxay diyaar u tahay naadiga kubadda cagta ee United in waxaasoo dhan ba iska qaboojiso, saxiixnaba ay keento marka lago Casemiro ay bilaabatayba marka lago ololaha xidigaha lagu keenayo. Ima Pierre Emerick Aubameyang, Tuchel wuu qarsan kari waayey sida uu danaynayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. Hore way isula soo shaqeeyeen waagii kooxda kubadda cagta uu joogay nadiga Dortmund, maantana chance buu u haystaa. Waxaa dhici karaysa markaasi in ninkan la keeno magaalada London. Bal maaha red, laakiin maanta waa blue magaaladuna Waa sidaasi baa leeyahay, waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Arsenal iyo Nice waxaa u socda wadahadal, islamarkaana waddo wanaagsan baa laga yaaba inay kusoo afmeermaan.